Munaasabadan oo lagu caano shubayay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan ayaa ka dhacday deegaanka Dharkayn Geenye ee koonfurta gobolka Sool, taasay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka kala socotay maamulada Puntland, Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, culimaa udiin, salaadiin, cuqaal, waxgarad ka kala yimi guud ahaan geyga Soomaalida. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddigii qabanqaabada caleemasaarka iyo garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali.
Goobtaan haddeer lagu caleema saaray ama guddigayaga qabanqaabadu amase beeshuba aan u garanay inaanu Garaad Mukhtaar Garaad Cali ku caleema saarno, waxaa 20 sano lagu caleema saaray, Ilaahay ha u naxariistee, Garaad Cali Buraale Xasan, geedka quraca ee idinka dambeeya ee ay xafladdu dabada ku hayso. Sidaa laarligeed baan ugu dooranay.
Tolweynaha intan isu keenay, caanashubka qiimaha la-eg sameeyey, Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidan isugu soo dubariday, awoodda noocan oo kale a muujiyey, dhaqaalaha intan la eg geliyey, hawsha odhan mayna waa la burburiyo, waa la geliyo, waa investment. Dhaqaalaha intan la eg geliyey, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala intaa aad geliseen in la eg maqalka garaadka ha la geliyo. Waxaa la yidhi odaygu gadaashiisuu aanu leenahay garaadka hadba inta ku hareeraysan siday u wanaagsan tahay buu u wanaagsanaanayaa. Quruxda agtiisa taallaa jirkiisa iyo indhihiisa iyo qalbigiisa iyo ka muuqanaysa. Intaa in ka badanna waad awoodaan, intaa in ka badan waad awoodaan, caqligeedii baad leedihiin.
Marka koowaad, ma odhan karo hambalyo oo nin isim waa garanayaa, isimnimadu waa dhuxul daba oo lagu dhibo aad gacantaada ku haysid. Garaad Mukhtaar Garaad Cali inuu Ilaahay u fudeeyo xilkaas maanta loogu caano shubay. Si gaara garaadka anigu saaxiib baanu nahay, waan soo wada shaqaynay muddo 5 sannadood ku dhow ayaanu habeen iyo maalin wada shaqaynaynay. Marka qiimo gaar ah ayay ii leedahay maanta caano shubkiisu.
U hambaliyaynayaa garaadka cusub ee isagoo garaad Soomaaliyeed ah haddana ku soo biiray isimada aan anigu ka mid ahay. Waxaan leeyahay garaad soo dhowow, hambalyo, hambalyo. Intii iga horraysay iyadoo ku hadashay, inta iga dambaysana ku hadlayso.
Waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaato.
Garaadku waa garaad nabadeed. Inuu garaad nabadeed yahay waxaad ku garanaysaa nabadgelyada iyo ehelnimada iyo walaalnimada. Dadkii wixii aan ogaa kala gaadhay maanta in laysku dhex fadhiyo, taasna garaad waxaan leeyahay.
Waxaan rabaa halkan inaan ka soo gudbiyo salaan kal iyo laab ka soo gooday oo aan ka sidno madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo guud ahaan garaadka iyo isimada halkan jooga intaba.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan oo u mahad celiyey dhammaan cid kasta oo dadaal iyo safar dheer ugu soo gashay sidii ay uga qayb qaadan lahayd caleemasaarkiisa.
Sidaad noo soo maamuusteen oo meelaha dheer nooga titimaadeen, sidaad noo soo qiimayseen ayaan Ilaah idinka baryay inuu agtiinan maamuarku. Horta waa sida camal caruus oo kale malaynayaayo, wiilkiiyo gabadha marka la isu carooso inta markhaati baa loo noqdaayo, waxaa la yidhahdaa waa kaasey gabadhaas igu ogaada ama wiilka igu ogaada, agtiisaa soo maray.
Waa Khadar Faarax Khadar Higax, wararka telefishinka Universal, deegaanka Dharkayn Geenye ee koonfurta gobolka Sool.